Sheekadaaneta who am I haddii la dhaho, aniga I know who you are. Adiga haddaa isgaranaysay, haddaad isgaranayninbo, qofkaa adiga taa anaaba garanayaba haddaa kuu sheegaya. You got two problems. The reason I u aqaanan waxaa waaye aniga inaa isbartay noqotay first. Waxaa waaye human traits waaye. Haddana isku diinaan nahay, isku dadaan nahay. So waxaa waaye two issues aan haysa annaga. Kow waa iimaan dari. Taas maba laga doodi karabo, because the reason aa Bitcoin u diidowsid oo coinyaashan kale aa u rabtid is because iimaan daridaaseta waaye. X badan kama helayo Bitcoin waaye. So taaseeta horta waaba la xaqiijiyay, iimaan dari waaye problemka ugu horeeyo. Laakiin taaseeto mid kaleetoo qarsanaa jirto. Taas waxaa la dhahaa unit biased. Unit bias kanet waxaa waaye meeshii adiga aad dhihi karti aad dhehaysid hal Bitcoin xataa ma awoodi. So why aniga hal Bitcoin anigana awoodin u gadanaya markaan gadan karo muxuu ahaa dhowr kun oo muxuu ahaa coinyaala oo coinyaashan oo kaleeto for $100? So unit bias aa la dhahaa. So sheekadaas xitaa hadda idinka jaahil bixinaya. Saa idinkaga jaahil bixinaya waxaa waaye sheekadan Bitcoin ha u fiirinin Bitcoin, waxaa u fiirisaa Satoshiganeto. Satoshi hadda maanta Bitcoin haddeeru 100,000 uu haddana dhaafe. 100,000 maanta Bitcoin joogo, $1 waxaa ku heli kartaa 1,000 oo Satoshi ah. 2 sano ka hor halkii dollar 5,000 oo Satoshi ah ku heli kartay. So the way you ka fikiraysa sheekadan waxaa waaye 10 sano ka hor qofkii wuxuu waaye wuu yasi jiray meeshii adiga $100 adiga 1,000 oo Bitcoin aa ku heli jirtay. Halkii kun oo Bitcoin xataa saasoo loo yasi jiray. Maantana Satoshigii halkii kun oo Satoshi hal dollar lagu helayo.
Qof ma hadlaa mise dhankeyga waa laga maqluuni?
Qofa u jawaaba ninkaan ima maqlaayo.
Waa la hadlayaa.
Ha, so anyway, sida loo yasi jiray maxaa ahaa lacag yar oo 1,000 Bitcoin lagu heli jiray maantana loo yasoyaa $1 1,000 Satoshi lagu helayo. So aniga waxaa waye Satoshigaana maanta dhan idinka daba wada horta idin fahansiiyo. Satoshiga wax kale ma aha, waa Bitcoinka jajabkiisa waaye. Halkii dollar 100 muxuu ahaa cent waaye. Halkii Bitcoin waa 100 milyan oo Satoshi ah. So maanta halkii dollar waa 1,000 oo Satoshi, soo maa? Markii Bitcoin insha Allah uu 1 million gaaro, that same dollar 100 Satoshi bisaa ku gadanaysaa. So that's the way aa uga fikiraysa. Saas uga fikir dollar walba. Maanta haddaa $100 gelisid, 100,000 oo Satoshi aa helaysaa. Dhiirigelintaas ha kuu noqoto oo waxaanay taa maxaa iska niyad jebinaysiin oo dhehaysiin hal Bitcoin ma heli kari, iska dhaafa. Waxaanay tufaaxa hal maraa wada goosanne, tartiib tartiib u goosa ilaa aad dhamaysid. Meeshaanaytana waa inaa ogaataa waaya u joogtid. Meeshaan waxaa u joogtaa freedom, freedom oo inaa uga jiifatay shaqada iyo wax walbo. Haddii mar walbaba adiga maadaama gains iyo losses aan ka hadloono, mar walba gains yaraa aragtid, haddii ay wax meesha ka qaadatid, then what are you doing? Waa soo noqonaysaa laba gooro because gainskii aa qaadatay waa ku soo qadaynaysaa ama waxaa waaye wax yaraa adiga hal maalin ama 2 maalin aa iskaga faraxsiinaysaa, waa soo shaqaynaysaa, haddana suuqiyaa kusoo noqonaysaa. So waa inaad fahantaa wax la dhaho compound muxuu ahaa gains. Compound gains waxaa waaye adiga $100 bes hadduu suuqan kugu jiro uu laba jibaar noqdo ama hal jibaar noqdo, $200 bes ha ka hesha meesha. Laakiin haddaa dhowr sano, ya 5 sano, 10 sano waxaana ku aruurinaysay, waxaa ku jirta meesha 10,000, $100,000. Isla hal jibaarkii wuxuu kuu noqonaa 20,000 ama 200,000. You know what I mean? So meeshaanit waxaa u baahan tahay lacagtaada inay kuu korto say kuugu shaqayso. Laakiin haddii $100 walba ama $200 walba aa meesha ka bixisid, dee maxaa ka faa'iidaysaa? Mar walbaba waxaa waaye tartankii bilaaw waaye haddana kow. So saasaa dhihi lahaa, saas u fikira. Satoshigiina aruursada, Bitcoinna hoos ka siiya. Ani waxaaba taaganaha hadda kabacdi Bitcoin hoos ka siiya ma dhahaye, Satoshi hoos ka siiya idin dhahaya. Salaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay SFC family, Zakariye Indhacade, Barkan Mtrade, saaxiibkay Liban Bitcoin. Anigu waxaa aaminsanahay Liban Bitcoin qofkii fahmi waayo, wallahi waxba inuusan fahmeyn, cause meeshii wax laga soo bilaababa hadduusan qofka fahamsanayn wuu ku wareeraya. Macnaha waa adigoo dhahay hooyadii ma baranayay, laakiin waxaan rabaa inaan barto familkeedii, ciyaalkeedii. Waa wareer isgeli waay. The simple thing wax waaye lacagta baro. Liibaan markasta muxuu dhahaa? Lacagta barta, lacagta barta. Marka waa inaad isweydiisid oo macnaha aad baratid lacagta, kadib waxyaalaha kale usoo jeeso. Haddaad si fiican u baratid, usoo jeeso macnaha inaad trade qaadatid, inaad coin kala gashid, aad ka degtid, markaas gal. Laakiin halkii wax ugu muhiimsanaaba haddaa fahmi weydo, maxaa kala fahmaysaa? Cause cryptocurrency hal wax kaliya maaha, waa boqolaal millions waay. So marka meeshaas waxaa kaaga soo baxayso meesha loo socdo iyo meel kale. Waxaa kala jiro maxaa la lahaa Qofka Qur-aanka akhriyo, example, qofka Qur-aanka akhriyo oo macnaha kitaabka dhan 2 maalmood ku dhameynayo ama 3 maalmood ku dhameynayo, waxaa ka wanaagsan qofka oo laba aayad akhriyo, labadaas aayad fahma ayaa ka kheyr badan. Marka ani waxaan idin dhihi lahaa, Liibaan, haddaa fahmi weysaan, wax kale ma fahmaysaan. Bitcoin hoos ka siiya. Asalaamu calaykum.
Naaqisa haddii lagu kula kaftamo.
Maya, ma xanaaqine, but aniga I seriously want to answer, that's why.
Firi.
But anyway, listen.
The problem, no one can, no one, listen, listen, listen.
I
No one can answer your question because the question is going forward to the university, and we are not from university, brother, my friend. Yeah.
War aad su-aashiiba lama fahmin, see looga jawaabaya? Listen, intaan waa fahmay inuu survey yahay.
Then so waxaa leedahay university.
Aniga Aniga ma idin dhex
Listen.
Maya university.
galaa? Ani ma idin dhex galaa?
War maxaa dhex gelaysiin? Su-aashiiba ma soo saarin weliye, suga, dhex gala.
Ah, no, no.
Ana Aniga idin dhex galo.
Su-aashaa soo baxdo.
Aniga idin dhex galo.
War inaa lilah.
Liibaan.
Waraa Soomaaliya waxay nabad u arkayna waa waxan.
Ani mar walba markaan mawduuc keeno laazim inuu buuq ka dhaliyo waa Liibaan.
Liibaan.
Waa maqanaa, hataan soo laabtay, waa ikanaa, iska warama jawiga ma deganaa awoodda macaa u sheeg maraxaa nibaru ku dheganaa zah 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 dubanaa ani ma heestee kan muxuu ku gubanaa.
Si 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 oh oh eh warkaasaan maray. Waraa Sisi waa ku tuura ya, waa ku tuura Sisi haddaa saas mis.
Fiiri, Liibaan, adiga
Liibaan waa ku tuura Liibaan ya.
Jaamacad iyo research laga hadlaya, dhibka dhaafniyo. Shakuur wuxuu ka hadlaya waxaa waaye anaga waa ku cusubnahay suuqan, ma fahantay? Dadka dhan waa ku cusub yihiin Soomaalideeni. Marka haddaan wax oo xoogaa advancement xataa oo adduunka la jaan qaadayno aan aragno, like research, research paper, anything haddaan aragno, ma fahantay? Waxa waaye waa first wax weyn waaye. Marka waa waxa waaye waa ka hadalnaa. Marka taas waa waxa laga hadlaayo. Jaamacadda ha keento dadka, ardada ha keenaan, it doesn't matter, laakiin wax cusub waaye oo dadkii oo lagu dhiirigelinayo, ma fahantay, in ay bartaan research xataa wax kale ma ahan, waxa waaye dadkii wax
Okay, my brothers my brothers oo barakaysan, give me one second le. Aniga ma diidini jaamacaddaaneta inay waxaan baarooyaan, surveygaanay suubinooyaan xataa ma diidini. All I'm saying is, ayaka, did they do their own research within the jaamacad? Do they know anything, the difference between Bitcoin iyo waxaas? Ayakii maxay soo baareen? Surveygan ha noo dambayso.
It doesn't matter. Maybe they do, maybe they do not. Ma fahantay? Who cares? Anaga keliya waxa waaye waxaa keliya noo muuqada waxaan ay soo bandhigeen. Ma fahantay? Anaga su-aasha ma ahan ayaga wixii ma soo baareen, ma soo baareen. Waxaas dhan muhiim noo ma aha.
You know, Barkan, you know the Barkan, why
Ah.
why ku qoran cryptocurrency, kuma qorno Bitcoin. Hadday ku qornaan lahayd only Bitcoin, then he will be fine, this guy, ma fahamtay? Yeah.
No, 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 no. Isaga dana ugu jirta cryptocurrency dadka markay bartaan.
Waraa Wallahi Shakuura ay fahmay, barkan Shakuura si fiican ii fahmay. Haddii meesha ay Bitcoin kusoo qori lahaayeen, then the survey iyo wax walba waxaa dhihi lahaa these guys waxay soo baareen, waxay yaqaaniin.
Fiiri,
Maadaama cryptocurrency meesha kusoo qoreen, shakiyaaba ayaka dhanba igu jira baani.
Adiga qofka Bitcoin horta intuusan baranin ka hor horta gacnaha ku taagan 60 si sidoo kale.
Aha, I'm gonna be quick. And horta sheekadaaneeto dadka badanaa waxay isdhahayaan haddeer Bitcoin hadduu 1 million gaaro, only 10x la helay, kuwa kaleeto maybe 100x or 1000x aa ka helaya. But laakiin waxaa adiga yesowsaa Bitcoin hadduu 1 million gaaro, wax walba adiga bilaash 1 million iskama gaaro. That's about $21 trillion market cap waay. Yeah, $21 trillion market cap waay. Adduunka only 10 assets unbaa jirtaba oo 1 trillion market cap gaaray. So haddii Bitcoin, the bigger it gets, the more expensive Bitcoin oo noqdo, the more adduunka dhanba lacagtiisu Bitcoin kusoo wareegayo. So adiga hadduu million gaaro, hadhihin le 10x besaa helay. Waxay sii xaqiijinaysaa networka awooddiisii, securitygiisii iyo adduunkii dhanba lacagtiisii wax walba meeshaan kusoo guurayo. $900 trillion aa adduunka jiro. 21 maxaa trillion is nothing. 1 million is only the beginning. So adaga 100,000 ani kama walwalooyo, 1 million kama walwalooyo, 10 million kama walwalooyo, 100 million xataa I'm not worried about it. Waxaaneeto waa adduunka dhan uu qabsan rabaa. So ani waxaan dhahayaa, don't worry about shit coins kaaneeto iyo waxaaneeto. Adiga isqaniin laba gooraba waa shaqaynaysaa suuqaaneeto. Waxa lacagtaa la imaanaysa horta suuqaan shaqo kuma noqonayo, taas iska ilow. Badanaa dadka ku jira suuqaaneeta ayaga shaqo kaleeta caadi ay leeyihiin. Markii hadhow suuqaan uu soo gubo, lacag inay meel kale ka keenaan waayo. So adigiiba haddaad trader tahay xataa, lacag meel kale laba gooro waa ka keenaysaaye. Bil walbo Bitcoin-kaaneeta geliya idin dhihi lahaa, satoshigiina badsada. Hadda right now halkii dollar waa 1,000 oo satoshi. Million markii la gaaro, $1 100 satoshi besaa ku helaysaa. So hoos ka sii, man.
Laakiin Liibaan, midaa aan kaaga duwanahay, suuqan shaqo wuu noqonayaa, saaxiib. Dadaa oo waxa waaye wax kala sameynaya shaqadooda suuqa ay tahay, taas anaa markhaati ka ah.
Eh, dadkaas ma badan yihiin mise way yar yihiin?
Wallahi waa yar yihiin, of course waa yar yihiin. Aad iyo aad.
Okay, that's it. De aniga majorityga la hadlooyaa, marka dadkaas yar ila khayr ha uga dhigo.
Umalena Soomaaliga.
Ha, may, si fiican, si fiican. Sisi, adiga waxaa leedahay waxay ka mid tahay maareynta khatarta BTC inaa 100,000 iyadoo marayso hoos ka sii oo Liibaan message-kiisa saa hoos ugu siin lahaa waxaa fiirinaya
Yes.
May, taas ma ahan.
chartigaasi.
Taas ma ahan, taas ma ahan. Saas bis ma ahan, 'cause I don't want you to think inaan ka wado wuu khaldan yahay walaalka. Saas ma ahan. Wax ka wadaa markuu i dhaho markuu i dhaho Liibaan, markuu i dhaho hoos ka sii, su'aalaa isweydiinaa.
No, no, waa kula kaftamaya, waa kaftamaya, saaxiib.
Kow, maariyaanta khatarta, risk managementka aa fiirinaa kow, and then xisaabta muhiim waaye also, priceka aa fiirinaa, and then alwaysna waxaa fiiriyaa first khasaaraha fiiriyaa intaa fiirin faa'iidada. So qofkaas qof walba different waaye, iyo macnaha guud as well, macnaha guudkaa fiiriyaa as well, because maadaama trader ahay kow, investor labaad ahay, so aniga tusaale ahaana ka hadlaya bis, laakiin qof walba su'aashaas inay isweydiiyaan waaye: maaryaanta guudka, macnaha guudka, maaryaanta khatarta iyo qiimaha muhiimka ah.
Yo, CZ, waxaan rabaa horta hal wax inaan u kala saaro dadka. CZ markuu ka hadlaayo maariyeenta iyo riskiga laiska ilaalinayo, ookiyaalo oo trading uu qabaa ninkaaneeto, so it's completely different. Laakiin markii ookiyaalo investor ah adiga gashatid, you si kaleetaa waxaaga u maareynaysaa. 100,000 waxba kaama gelin.
Ha, that's waa u dhahay.
Freaking 200,000 waxba kaama gelin.
Saas daraaddiis u dhahay.
Ha, so
Macnaha guudka saas daraaddiis u dhahay macnaha guudka.
Ha, may waa fahamsana, anaa ku fahamsanaya. Everybody aa u sheegaya where you coming from.
Lii Bitcoin lii ku soco.
Ah, bro, wax iga nixiyey hadda arkaya, maxaa gacanta u soo taagtay ee walaalkay Indha Cadda, Ilaaha barakeeye. He set everybody up. Poll uu soo dhigay, wuxuu dhahay haddii wax la baranayo intee laga bilaabaa, Bitcoin mise cryptocurrency? Indha adeega 60% waxay dhaheen cryptocurrency, 40% waxay dhaheen Bitcoin. So waxaa u malaynayaa dadkaneeta inay dhagaha dhanba wax gashteenba, maanta dhan intaa daldalmayay, maanta dhan intaa hadlayay. So hal maraa wax yar idinku soo celinaya. Right now the whole market, like cryptocurrency dhan market capkiisa haddii la fiiriyo waa $3.5 trillion. Two of $2 trillion waa Bitcoin waaye. So adi waxaa rabtaa inaad soo baratid miya 1.5 trillion oo 2 trillion ka dhanba aa ilowdid? Suuqaana wuxuu ku bilowday oo 16 years number one ilaa hadda ah. Wallahi billahi, I don't know what's going on. Hay, ku soco, Zakariya.
Ha, no, ani hadda waxaa rabay inaa hadda pagekaaga hadda u socdaa saa u vote gareeyo. Waxaa taabtay aniga, waxaa taabtay midkee haboon in la hor barto, cryptocurrency ani taabtay ko. Ani saasaa aaminsanaa ani intaa rabina ku darsado.
Ilaaha ku barakeeyo.
Of course, of course. Qof walba wuxuu aaminsan yahay wax ceeba maaha.
Ah.
Qof walba wuxuu aaminsan yahay sababta marka video kale ka dhigi karnaa sababta qof walba inuu noo sii xaqiijiyo, laakiin muhiim hadda adiga middaa aaminsan tahay in la horbarto sii coday.
Ha, waa runtiis wallahi Indha Cadda. Haddaa rabtiin cirka waxaa waaye cagaar waaye, dhulkana waa blue waaye.
Ah,
Waxaa rabtiin iska aamina.
Laakiin Liibaan, adi mid inaa ogaatid waaye, dadka badanaa cryptocurrency wax u galaan, ma taqaannaa? Cryptocurrency waxay u galaan in ay BTC more ay iibsadaan, faa'iidada ay ka sameeyaan.
Ayo, ha u qurxinin.
A lot of people
Iimaan dariya u galaan, it's okay.
No, honestly, fiiri adiga, lacag lacagaa lacag dhasho, ma fahantay? Hadda that's why 21st century, the millionaires, always the rich gets richer and the poor gets poorer. Sababta waxaa ma taqaannaa? Lacaga ayaa lacag samayso. Marka lacagta badanaa suuqaanay taalaa, dadaa lacag ka sameeyo. Hadda Solana oo kale, markay kor u kacdo oo kale, profitka marka laga qaato BTC aa la geliyaa, ma fahantay? Marka XRP, ADA, Casper, waxaan oo dhan coinyaashaasi faa'iida ku samayso. Badanaa dadku waxay sameeyaan $100 camal ku qadayaan, halaa kalena BTC aa la geliyaa. Marka adiga isna wax xun ma ahan, wax xun ha u arkin dadka inay BTC cryptocurrency lacag ka sameeyaan oo BTC ay geliyaan, ma fahantay? It really works.
Barkan you know hadda inta dhan aa hadlaysa waxaa maqlay, ma taqaannaa? Dameeraa koraya, dameerkaaneetana farastaasaa ku soo qabanaya.